Waxaa maanta si rasmi ah u fulay go'aamadii ay dhowaan soo saareen maamulka degmada Ceel Afweyn iyo guddidii loo xil saaray nabaddaadejinta Ceel Afweyn. Go'aamadan oo ahaa in dhammaan la baabi'iyo lana furo surimadii la xidhay intii colaaddu socotay iyo wax kastoo loo arko aasaartii colaadda. Waxaana saaka soo kormeeray maamulka degmada Ceel Afweyn iyo guddidii nabaddaadejinta Ceel Afweyn oo intii u dambeysay iyagu gacantooda ku qaaday. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale.
Hore u bixinay fulintiisii oo ahaa derbiyadii iyo waxyaabihii xabadda la isaga dhigay ee aasaarta colaadeed ahaa inaanu baabi'ino, taasoo shalay iclaamka bulshada Ceel Afweyn la siiyey, badankooduna ay qaateen oo ay runtii lagu guray dhagaxii. Wixii ka dhagaadayna saaka fulintiisii aan u joogno oo aanu gacanta ku hayno. Sidana arkaysaan, shaqaalii dowladda hoose ay gurayaan iyo iskarooyinkoodii. Halkan waxaa jooga maamulkii degmada iyo guddidii daadejinta, isdhexgalka iyo fulinta go'aamadii nabadda, oo runtii waxa weeyaan muddadii halkan maxay ahaydee laga yeedhiyey heshiiskii labada beelood ku howlanaa sidii ay nabadda u daadejin lahaayeen, ilaa Dararweyne ilaa Ceel Afweyne howlo badan ka qabtay. Saakana shaqadaasaanu wadnaa in wixii aasaar ahaa ee waxa weeyaan muujinaya calaamad colaadeed in magaalada laga qaado. Bulshadana waxaanu reer Ceel Afweyne waxaanu ugu baaqaynaa in qof waliba uu waxa weeyaan wixii aasaara ee loo dhigay ama dhufays ha loo dhigo ama xabad ha gabood ha laysaga dhigo, colaadda ha laysaga dhigo xabadde, in meesha laga qaado, fulinteediina ay socoto, midna aan la dhaafayn. Qof walbaba dhagaxaaga qaadaanu leenahay, jagadaada ku shubo, jagadaada ku shubo. Nabaddan aynu ka wada shaqayno. Ceel Afweyne horumar bay u jeesatay. Waxaynu doonaynaa inay Ceel Afweyn sidii ay ahaan jirtay si kasii qurux badan ay noqoto, laamiyada la furo, waddooyinka la furo, suuqa la soo galo. Runtii taasaanu ku baaqaynaa, bulshada ugu baaqaynaa. Guddidana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay mar walba ay nala garab taagan yihiin ee ay nala wadaan, ee waxa weeyaan intaasoo bilood ay guryahoodii iyo reerahoodii ay uga maqan yihiin sidii Ceel Afweyn nabaddeeda ay u daadejin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo nabadgelyada nagala shaqaysanaya waa u mahad celinaynaa. Bulshada reer Ceel Afweyne waxaan leenahay gacmo isqabsi iyo wadajir iyo wax wada qadob ayaa inoo ballana.
Shalay baa iclaan la bixiyey oo xalay dhammaan dhagaxiintii badnayd waa la qaada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa sida sharafta iyo gobonnimada leh ee aanay maalin uga nasan maamulka heer gobol iyo maamulka heer degmo. Degmada Ceel Afweyn waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulkeeda, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo xildhibaanada yeelkuba sida sharafta leh halkan noogala shaqeeyaa nabadda. Allaha barakeeyo. Somalilandna waxaan ugu bishaareynaa reer Ceel Afweyn haddii la maagi jiray iyo deegaamada hoos yimaada sanadka inay ka go'antay in shuushkii ka baxay oo wixii madmadowgii ku dhex jiri jiray Ilaahay ka saaray. Shaydaanku marba waxba isugu labihi jiray, Ilaahay waa ka saaray. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Shaqaduna sidaa gudoomiyuhu uga warbixiyey weeye, way soconaysaa. Meel kastoo aasaartii colaaddu ay ku jirtay inaannu ciriq ciriq u raacno ayaannu halkaa u joognaa. Qof waliba uu halka uu wax dareemo iyo waxa uu ka tabanayo iyo aasaartii colaaddu ka tagtay intaba aanu dhammaystirro. Dhagxantii iyo aasaartii magaalada xumaanta ku ahayd surimada ku xidhnaayeen ayaannu saaka bannaynaynaa. Wixii horumarkaa uun loo jihaystay ayaannu insha Allahu tacaala sii wadaynaa.
Maayirka degmada iyo suldaanku sheegeen, maanta waxaan u joognaa difaacyadii iyo derbiyadii loo samaystay colaaddii sokeeye halkan ka dhacday, surumadii iyo gabaadkii loo samaystay colaadda inaannu bannayno. Dhammaan badankoodii waa la sifeeyey. Sida runtiina waxaa ka qayb qaatay bulshada reer Ceel Afweyn oo cilaanka markii ay maqleen ka qaaday. Intii u dambaysana waa annagan maanta gurayna ee bannaynayna. Maanta degmada Ceel Afweyn waxay u jihaysatay nabadgelyo iyo wax wada qabsi ayay u jihaysatay. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisu inay si degdega ula soo gaadho hay'adihii iyo waxqabadkii iyo horumarkii iyo mashaariicdii unbaa u hadhay degmadan Ceel Afweyn iyo hareeraheeda. Sidaa la sheegay, ilaa Dararweyne iyo deegaanadan ku xeeran nabadgelyadu way ka tisqaaday. Ilaahay baa mahad leh. Waxaana si fiican ugala shaqeeyey golaha deegaanka Jananka ciidamada burmadka ee.